Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cali iyo dhammaan madaxda qaranka, ganacsatada, salaadiinta, mudanta iyo haweenkaba halkan maanta isugu timi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddidii soo qabaqaabisay iyo madaxweynaha aqbalay inay maanta intan isugu timaado, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana farxad runtii intan oo muddo badan aan rag badan oo aan isarkini ku jiraan inay maanta isugu yimaadaan, inay taageeraan nabadda, una duceeyaan in gobolka Sool ay Ilaahay ku soo dabaalo nabadgeliyo. Bulshada anigu aanu ahay caaqilka ee degta Sool ilaa Salal ee ganacsatada ah, marka laga tago hooyooyinka, waa dadka ugu nugul ay nabaddu dan u tahay. Waxaanan is leeyahay dadka iminka beenta loo sheegay ee miidiyaha iyo waxaan TikToka laga qaxiyey, ganacsatada ugu yar inta aan qaxin ee wada joogta ee xidhiidha ee ay dantu ka dhaxayso, lexejeclada gaari ka dhaxayso. Waxaan leeyahay markaa waxaanu diyaar u nahay inaanu ganacsatada guud ahaan gobol walbana oo dalka ka midana, lixda gobol ee waaweyn aanu xafiisya ku leenahay, inaanu kala shaqayno odayaasha iyo dowladdaba in aanu nabadgelyada dalka ku soo dabaalno. Anigu waxaan is leeyahay haddii la isarko ama la wada fadhiisto, wax badan qaadan mayso, sababtoo ah Somaliland waa dad u bisil, yaqaana colaaduna aanay u cusbayn iyo dagaalku. Ninka dagaalka yaqaan bana nabadda wax ka tara. Waan taageerayaa anoo afka ganacsatada ku hadlaya, diyaar baananu nahay wixii nagaga soo hagaaga inaanu ka qayb qaadanno. Wuxuun baan ku dardaarayaa, waxaa la qorayo iyo waxaa laga sheekaynayo waxba kama jiraan. Dadka inta qaxinaysaana waa in bilaa camal ah oo bahalkaa la qorayo in guryaha u hoos fadhida, iyo in aan isleeyahay waa intii colaadda Somaliland 32-kaa sannadood eenu nabadda iyo tala wanaagga ku jirnay, iyana xumaanta iyo colaadda ula diyaarkaa Somaliland waxaa qoraya. Waa ka xunnahay waxa dhacay. Ciddii waxa ku noqotay ee dhimatayna Allah u naxariisto, ciddii dhibaatadu ka soo gaadhayna waa la qabnaa oo waa la dareemaynaa. Taageeradooda iyo dadka ka barakacay waxtarkoodana diyaar baanu nahay. Madaxweynahana waxaanu ku taageeraynaa nabadgelyada uu fidiyey ee bilaa shuruudda ah, weliba dhinac qura ka soo jeeda. Waa ku taageersannahay, waana caqli saliima. Waxaanaanu ka baryaynaa walaalaha iyo reer Laascaanood inay la qaataan oo ay u diyaargaroobaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.